Maanta ka madaxa Muqdisho madax ka sheegta oo cid ka madaxda ma jirta, madax ka sheegta ayaa waxay yidhaahaan israaca Soomaaliyeed muqadas wey. Kelmadda muqadaska ayna garanayaan u malayn maayo waxay tahay. Muqadas waxa weeye wax dhowran oo Ilaahay loo nisbeeyo oo nadiifa wey. Ninka muqadas ku sheegaya waxaa maanta Soomaali dhex maray, waxa kala kaxeeyey, waxa kala dilay, ninka muqadas ku sheegaya muqadas isaga aan garanayn wax laala waxay tahay. Haddaba haddii maanta waxaad i weydiisay goormaad in dalku kala goosatay, waxaan goostay dalku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo wixii dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii. Ina lala sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan. In loo taliyo dalkii markaa maantaasaan quustay. Markii shirkaasi baaba'ay ee aan quustay in Xamar wax ka hagaagayaan ka quustay, ee shirkii baaba'ay, wixii Xasan Guuleed ku dadaalay ee kulligii lagu wada dadaalay iyo qaraaradii la qaatay, sidii wax loo habeeyey, markii laga baydhay Xamar intii la tagay xabad la isu qaatay, ee aan ka quustay in xagga dawo ka imanayso, ayaan kuwanaa dawo u dhowey kuwaan ku biiray, dadkaasaan ku biiray. Aqoonsigan walaal carabkaad ku hayso waa aqoonsigu maaha wax hadiyad loo bixiyo. Dalkayaga markaanu dhammaysano ee dowladda dhisno, iminka yani waa bilqasab buu ku imanaya, dan baa keenaysa, waa la isku danaysanaya markaas. Waxaa ka horreeya waxa weeyaan dalkii dhisno. Marka waxaan filaynaa haddii aanu annagu ka soo baxno shaqadayadii oo dalkii la arko inuu dal dowladdiisii gacanta ku hayso oo dhisan yahay, nina looga baryi maayo markaa aqoonsi. Ingiriiska ilaa hypothetical question, yani waxa weeye su'aal dee uun sidaa u suura gashaaba aanay jirin. Xamar nimanka ha isu geyn waaye, maxay ahaydee iyagii maanta isku dilaya anaa madaxa iyo anaa madax noqonaya, ee ay maanta 1 million kala marayaan, dhiiggiisa u qulqulayo weli ilaa imika haddana isu hub samaysanayaane. Maalinta Maraykan tago nin waliba ninkii kale saa isaalay horta si ay uga timaado nin kale aan madax ka dhigayn. Ma aan filayo inay mar labaad raalli ka noqonayaan in Xamar laga xukumo oo Xamar baasboor u doontaan.
Haddii Xamar xukuumkaygaba laga daayo, Hargeysa iska xukuma la, laakiin Soomaalidu mid ha ahaata laynaa.
Waxaan ku yidhi waa mustaqbalka iyo taas ma wax suuragal aanay hayn. Haddii la yidhaaho way ka tashan doonaan. Haddii la waxa dowladda idinkaan idin dhiibin ee idinku annagana xukuma, way ka tashan doonaan bay la tahay. Laakiin anigu saan dadkayga ku ogahay maanta, Maanta halkay taagan tahay dadkaygi ma ogola maanta in mar dambe ay maxay ahayd cid kale dowladnimadoodii ka daba joogaan, iyagoo reer waqooyi.
Maanta halkay taagan tahay.
Maaha Isaaqa, maaha Gadabuursiya, maaha iyagoo reer waqooyiya, reer Somaliland ma ay ogola tan iyo way wax suuro gelaysa tahay in maxay ahaydee ay dhismi karto oo iman karto. Waaba la odhan karaa, waa laga murmi karaa, laba yaa hala isku diido, hala isku yeelo, waxa laga murmi karaa wey. Waxaa maanta Xamar jooga yaan raacna. Dadki waxaa leeyahay ka go'ina, yaanaan ka go'in. In annagii ina la canaado una la yidhaha goy kari maysaan sida Cali Mahadi mooyaane, wax nolol meelna lagu celiyo war ha ka tegina sidaas ma hayno. Xakiim miihiye inta, laakiin waxay si waxay ugu biniixsan yihiin maantay Soomaali caafimaadee baan leeyahay oo ay saddex raas yeelatay iyo laba iqliim ay yeelatay, oo maanta ay dalkii ay jaarka la ahaydna la wada nabad tahay. Wixii aynu islahayn israaca baa ku helaysaa aynu ku weynay, maantaynu inaga oo saddex qoys oo walaalo ah haddii laga helo reer koonfureed, haddii laga helo oo aanay ku dhooqan oo aanay dhiriqaynin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo wadajirkii, haddaan iyagu dhiriqaynin, waxaan leeyahay Soomaali maanta ayay noqonaysaa iqliimkana qiimo ku yeelanaysa, iqliimka gudihiisana ay qiimo ku yeelanaysa.
Geygiya dadkuba markuu goomanaanada geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay wuu garanayaa abalama gabe garwada egtayagu waa geesi.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo Dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.